Xafladani ballaadhan oo ay ka qayb galeen cuqaal, waxgarad iyo marti sharaf tiro badan ayaa ka dhacday Hotel Deero ee magaalada Burco, waxaana aqoon-yahan Maxamed Siciid Xasan Shawr uu kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland. Maxamed Mursal Warsame, Maxamed Cismaan Cali iyo Daahir Maxamed Xaaji Xasan oo xafladaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Sida horeba loo sheegay, reerku haddii aanu nahay guddida guud, caaqiliinta, waxgaradka, rag iyo dumar, inaannu isku raacnay Maxamed Siciid Xasan Guhaad oo Shawr ku magac dheer. Waxaan intaa u dhaafayaa inaan farriin yar oo gaaban, hadday tahay qurbajoog iyo gudajoog, namadii sharafta lahaa ee damca lahaa ee iyaguna damcan ka qayb galay dhammaanba, waxaan leeyahay sidaasaa laysku raacay. Idinkuna sidii laydinka bartay karti iyo hufnaan iyo midnimo ku shaqeeya.
Odayaasha, cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada, haweenka, waxaannu isla garannay ninka la yidhaahdo Maxamed Siciid Xasan oo ku magac dheer Shawr.
Waxaynu isugu nimi xaflad ballaadhan oo loo gartay ninkaa odaygee la sheegay, mudane iyo marwooyin iyo odayaal iyo cuqaalba. Waxaynu isugu nimi ninkaa la Maxamed Siciid Xasan ee Shawr ku magac dheer. Yaa loo gartay ka jooga iyo ka maqan. Xusbiga uu ka sharaxan yahayna waa Kulmiye. Ka xigtadii ee la dhashay ee isna ordaayadoona kaasaa loo gartay, ee adiguna kaa la shaqay, adigana waa lagu dooran doonaa haddaad gaadhid wakhtigeeda.
Musharax Maxamed Siciid oo hadal kooban halkaasi ka jeediyey ayaa si weyn ugu mahadna qayb galay munaasabadda uu kaga dhawaaqay hankiisa musharaxnimo.
Oo idinku mahadnaqayaa dee haddaa ii xulateen oo annagoo badnayn oo rag badan oo ilmaadeera ahayn nasiibkii iga soo dhex saarteen oo tidhaaheen xildhibaanka noo metel, iyadana dee waa idinku mahadnaqayaadoo waa mahadnaqa nasiib u yeeshay. Laakiin waxaan ballan qaadayaa, hamadayduna ku jirtaa, inaan horta sidaydii horena waxaan qabaa ceeb ma keenin. Iminkana waxaan idinka ballan qaadayaa qaran dhexdii, xusbi dhexdii, gobol dhexdii, beel dhexdeed, beesheenna guud ee weliba aynu xagga ganahay dhexdeed, midna inaanan ceeb ka keenin magac mooyaane.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno isugu jiray waxgarad, dhalinyaro iyo odayaal kala duwan, kuwaasoo dhammaantood muujiyey taageerada ay u hayaan musharaxnimada Maxamed Siciid Xasan Shawr, iyagoo ballan qaaday inay taageero buuxda la garab taagan yihiin.